Waa naagtii labada dumara niyow Gabiilay kusoo wastay. Waa naagtii ay aarka ugu qornaan jirtay niyow inay carruurta xagxagatana macquul ma aha. Codka la shidayna kama xanaaqi karto iyadiyo reerkooda ilkaha dheeriba. Khaniisad khaniisadi dhasho weeye. Adduunka Waxa ku waa reerka keliya atee looda u galmooda weeyaan.
Tuga.
Maxaa idinku dhacay?
Absolute, laaday wasaan xitaa raggooda la wasaa, waa Naa raggooda la wasaa, waa dhidigaysaa kuwa raggooda la wasaa.
Maya, boqolkiiba 99 niyow reerka looday wasaan adeer. Qabiilka keliya atee looda wasa xagga inugu soo dhisaysaan, anugu soo dhisna annaga niyow.
Qabiilka keliya raggooda la wasa weeyaan, alla hooyadkiina.
Walaalantiine. Talabaadaa kale maxaa dadkan ka dhoobdhoobaysaan? Hooyadood baa la wasaa, awowgood baa la wasi jiro, waa dhadig dhadig dhalay oo dadkii geela laga dareersan jiray.
Suldaamadooda la wasi jiray, suldaamadooda.
Ya, Odayaashii la iska haysan jiray baad annaga nagu soo dhisaysaan in adeer. Dhadig baa lagu xusay in adeer. Raggoodaa naagoo, dumarkoodaa naagoo, looday guursadaan oo looday wasaan in adeer. Maxaa idinka khaldan? Hoogayo baay na naayaa daadna naga deg, naadna naga deg, bal naga deg. Na annaga dadkana noo macaanaynina in adeer. Hooyadood baa la wasaaye. Ma annagaad futaawali nagu soo dhisaysaan in adeer? Futaawali baa nagu soo dhisaysaan intuu adduunka tiri la eegaya in adeer. Maxaa idinka khaldan horta ee idinka waxaysan? Naa muxuu ahaa geelii laga qaaday? Makaadi badan uu ahaa? Naa bal soo qora in adeer. Maxaa siya in adeer? Sawtii geela dhangada lagaga dareersaday oo saw kuwan lo'da wasaa. Ma ilmo Muuse jiidaan bad annaga in adeer gebigooduba uu beri hore qalal ku dhacay oo kala jeejeedaan nagu soo dhisaysaan? Naamiya waalantihiin?
Absolute.
Naa munaafaqad bay beerka dhulka uga hayaan oo hooyadood baa la wasaamaya.
Oo ilaa madaxweynahoodii, naa dhegayso.
Naagaha keliyaate, naagaha keliyaate iyagoo naabal naadeer isugdee naa inaadeer isug madaxweynaha la wasaaye inaadeer.
Ilaa madaxweynahooda dhulka ku qabsadaa.
Waa naagaha keliyaate iyadoo rag qabaan maa kuuri caagaga iyo cinjirada guryaha u yaalaan ee caagaga isku xareeya weeyaan.
Haye, haye.
Naya rag iyo naagaba naya Xamdi way caayayaan. Dhadig dhadig dhalay weeye, naag weeye, sirqayin weeye, waa dad uraya, way gaajoonayaan. Naya waa ilmo Muuse juudaan. Naya waxna nagama bedeli kartid. Annagaad Shayma Awal nagu soo dhisaysaan oo Shayma Awal baa noo dhoodhoobaysaan. 3 bilood baa Shayma Awal aa baryaysaan. Way naya way aa Shayma Awal u horyaacaysaan. Way Shayma Awal waa khasiisad, Shayma Awal waa jilicsan, geeli baa laga dareersaday, waa mukhbaarado, waa dad dhintay oo waa dad yimaala oo waa wada munaafaqada, waa dawarsadayaal. Naclatulla caleeg. Naya yaa idinku yidhi annaga maxaa Shayma Awal u horyaacaysaan oo barbaryaacaysaan? Naya naa waa dhilooyin dhilooyin dhalay.
Aragsanay Saameelka dheer, saameelka dheer, saameelka dheer ma fidiyo ka hayaa iyadoo la wasayaan hayaa, naaska lagu dhegan yahay. Hadda Snapchatka yaraan ku qarxiyo.
Naayaa dhegayso.
Saameelka dheer ayaa fidiyo ka haya iyadoo la wasayaan hayaa oo gacantayda ku jira.
Naayaa qalbadaa jaban, qalbadaa jaban oo gebigoodiiba waxay kala garan laayeen, ummadii bay kala garan laayeen oo munaafaqad bay naayaa TikToktana munaafaqad bay ku joogaan oo dhuumaalaysi bay ku joogaan.
Xitaa TikTok joogta.
Nacal abuug naayaa ma annaga tuugta nagu soo dhisaysa, dadka gaajoonaya nagu soo dhisaysaa ee ilkuu tageen nagu soo dhisaysaa bilaa kabaha ah? Annagaa dumarkan gebigoodiba qalqalalana uraya nagu soo dhisaysaa. Hoona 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 hooyadiin iyo huunaba wasa iyo qudhinkiiyo qashaabiirka ahaydeenba. Nacalaa hooyadiin ku yaalle. Waa waxay Burco haddaanu aanu u lugayno, Burco Burcaa ka dhow. Naya inanta yara hadday isdilaysaana naa waa sirkhaamad, waa naag uraysa, naa waa dhilo, balwad bay leedahay, naa waa la wasaa oo kalaabkay ka shaqaysaa. Naya annaga Shayma Awal ha nagu soo dhisina. Naya Shayma Awal waa reerka ugu jilicsan ee reer Sheekh Isxaaq ku jira. Naya dhadiga Isaaq baa la yidhaahaa. Naclaa hooyadin ku yaalle.
Waxaan ku hayaa codada in ogaado la
Dhadiga Isaaq naya, dhadiga Isaaq baa reerka la yidhaahaa naya.
Baan ka hayaa.
Naya markay ay Sheekh Isxaaqa kale ay raggoodu is haystaan, Shayma Awal naftaday la hoos orodaa. Naya waa Shaymo kabaha gamcaha ku qaadatay. Naya maxaa u dafirtaa ninka kabaha ku qaatay? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa nin Jibriil Abakora ninka gamcaha kabaha ku sita ee kabar kasta oo nayaa ku yaalla meesha Falastiin tagto ku sawirani waa nin Shaymo Awala. Naya ninka dagaalka bilaabaa cararay waa Shaymo Awal, waa odayga futada qalalan ee khaniiska khaniisku dhalay ee Muuse Juudaan ee cawarana gebigiisuba wegdahale ee aad moodo shaydaan xanaaqay. Nacalaahu idinku yaalle. Gaajo iyo gaajada dhashay waa reerka keliya ta inay gaajo iyo baahi kaga baxaan madaxtooyada u galay. Nacalaa idinkiyo hooyadiima ku yaalle. Khaniisiya khaniisiinta dhashay waa reerka keliya ata. Naaba naga deg, naaba naga deg, naa naga deg. Markaasaad Ilaahay wada taqaaniine. Nacalaahu idinku yaalle. 7 bilood baa ku socoteen hadday. Naayaa maxaad Ilaahay u garan weydeen markaa ku socoteen 7 bilood? Naaye ma idinkaa doorasho raba mise annagaa rabna? Nacalaahu idinku yaalle. Mukhbaaraday oo mukhbaaradu dhaleen hooyadiinii qalbadu jabnayd wasabaan ku idhi. TikToktii baa iska weydeen, calankiinii baa ka weydeen, Kulmiyaa ka weydeen, lo'dii baad saa u jiidanaysaan. Lo'dii yaa loo dooranaya? Cidna. Naclaa hooyadin ku yaalle. Khaniisi iyo khaniisiintu dhashee lo'da wasaa. Nayaa reer loo wasee. Nayaa naagtan baan sheegayaa ee shacni lesbian. Haye shacni qasqas baad iskaga soo qoraysaa, shacni lesbian baa tahay. Nayaa.
Carruurtana waa lasoo baadhayaa, gamcahaagaa laga soo baadhayaa siilka hooyadaa wase. Naayaa, naagtii ay ugu qornayd muxuu ahaa, Amaal Aarka miyay ahayd misena waa Amaal Aarka? Haa, naagtay ugu qornayd walaasheed Ruma weeyaan. Gabiilay waa meesha keliya atay dumarku isku guursadeen, because raggoodii lo' bay wasayaan. Nayaa, Gabiilay raggoodu lo' bay wasayaan, lo' naagahoodii baa iswasay. Maxaad ka bedeli kartaa? Nayaa, 3 sano ayaa Amaal Aarka halkan lagu falanqaynayay. Nacalaa hooyadaa ku yaallay. Nayaa, kan kale ee ay Hibo ugu taallo, Hibo ee habeen oo dhan naagaha shukaansada, walaahi oo bilaahi oo talaahi, waa Jibriil Abokor. Anaa idiin soo qaadaya, halkaa idiin soo dhigaya. Khaniisiin foqol khaniisiin, fataaliin foqol fataaliin, jilicsan foqol jilicsan. Nayaa, munaafaqad baa dadka kula dhex jirteen. Nayaa, nayaa, saasaa u hurhurdaan luuqa bannaanka meel kasta. Nacalaa hooyadiina futada jilicsanayd ku yaalle. Futada idin wada daloosha. Haye, futada idin wada daloosha. Nayaa, khaniisiya khaniisiintu dhasha, ilma abaarsanaya, ilma burlaxaarnaya, ilma siilku halganaya, sambalada hooyadin wasee.
Ma kula siiya, ma kula siiya.
Jilicsan iyo jilicsantu dhashay. Naa iga gal, iga gal, hay, naa iga gal. Meesha maxabaal baa la qodaya, waxay ma kuna siiyaan xamdiyey. Naayaa, waa reerka keliya atay markay madaxtooyadii qabteen islaamihii agoonta haystay daaradaha ka xoogay weeyaan. Waa reerka keliya atay gaajoonaya weeyaan. Reerka keliya atay baktiye weeyaan. Reerka keliya atay uraya weeyaan. Naayaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa reerka ugu faqiirsan Somaliland bay ahaayeen. Daaradihii agoontayna ayaa ka buuxsadeen. Qaracan hadda waa qaracan. Isaaq ma arki karaan. Nayaa, Isaaq ma arki karaan, because waxay arkeen Kulmiyo laga wada dhuuntay. Hooyadiinii baahnayd ee gaajoonaysa wasa. Soo idinka hantidii shicibkaba la wareegay. Nacala aabihii gaajoonaya futada xaarka kulahaa ku yaalle. Nacala awowgiini lo'da wasi jiray ku yaalle. Nacala awowgiini dhadig ahaa ku yaalle. Dhadig foqol dhadig baan ku uri. Juudaan wada qaba gebigooduba oo daanyeera. Naya, xanuunka hargabka gebigiinuba waxa wada qabtaan hargabka daanyeerka. Sambalada hooyadiin wase jilicsan iyo jilicsantu dhashay. Naayaa, dhagaxa la tuuraa dhila idinkaabuu ku dhacayaa. Maxaad ka hadli kartaan? Maxaa ku joogtaan TikTok? Siigaa ku joogtaan, dhilanimaa ku joogtaan, jilayc baa ku joogtaan oo munaafaqad baa ku joogtaan. Nacalaa hooyadin ku yaalle. Haye, annagu inanta lama hadlayno, xaggaydaan kala hadlaynayaa? Intaa la hadasheen baa isu wada qabateen. Nacalaa hooyadiina cawarnayd ku yaalle. Ilmo Muuse Cawarow, ilmo Muuse Juudaanow, baahi familiyow, Bob familiyow, Mooryan familiyow, nacalaa aabihini lo'da wasi jiray ku yaalle. Naya, Gabiilay family kasta oo guri degan xabad la ah, xabad sacabaa jikada u dhex taagan oo inankooda ama aabahood qabo. Nacalaa aabihiin ku yaalle. Raggiinni markuu lo'da ku dareeray, naagihiinnina waa isku dareereen. Haye, sambalada hooyadaa wase, dhila lood dhashaa. Haye, maxaad ka hadlaysaan? Maxaad ka hadlaysaan? Yaad se la hadlaysaan? Sambalada hooyadiin wase. Maxaa qalbadu idiin jabantay? Xaggaa xaadhaan? Naayaa, shalayna tagtadiina dhadig baa ahaydeen, maantana dhadig baa tihiin. Naayaa, raggiinni baa social mediaha sida dumarka u fadhfadhiya oo ka caytamaya. Hooyadii nacala ku yaali. Kama kalaami kartaan, juunnaa qof uma odhan kartaan. Haye, xilka shalay annaga idin saarnay, maantana annaga idinka dejinayna. Way aad u xanaaqaysaan, way ay isu kala garan waayeysaan. Naayaa, gebigoodaba markay doorashadii soo dhawaatay ummaddii ka dareertay ayay iyaguna ummaddii ku dareereenuun. Waayo, dadka halkaa ordaya waa Shayma Awal oo yay eryanaysaa gabadh Garxajisa ama mid Habar Jecla ama mid Araba oo halkaa ayaa ordaya. Shayma Awal oo yay eryanaysaa? Dee nin Isaaqa bay eryanayaan oo waa kuwa halkaa shiidaya. Oo maxaa ku dhacay? Deemooyi Shayma Awalay, dee sambalada hooyadin wasa. Shaymay naso, shaymay seexo. Daaradaa waa lagaa soo celinayaa, madaxtooyada waa lagaa saarayaa, guryahaad boobtay baa lagaa soo celinayaa. Juudaan foqol juudaan maan ku uri. Hooyadii nin xanuunsanaysay ee baahnayd ee gaajoonaysay ee silcaysayna nacalaa ku yaal. Nayaa, ilma Muuse Cawarow, hooyadii nin fuleeyadda ahaydna nacalaa ku yaal. Haye, khiyaali baa naayaa ka sheekaysan. Dadka naayaa intay dadka shiideen ka yaacay, dadka shiideenna waa Shayma Awal. Ninka intuu shiiday 9 bilood reero cararay ee inamada yarar 11 jirada, nayaa, Habar Jecla ay dagaalamayaana, walaahi bilaahi talaahi, waa Shayma Awal. Futa awali weeyaan. Waa nin dagaal loogu talagalay maaha, waa gabadh. Nayaa, hal mid baa dagaalkii kaga jiray, kiina waa ka gamcaha kabaa ku wata. Awal heestii loo soo saaray maxay ahayd? Qabta qabta miyay ahayd? Saddex jeer buu kufayuu kacay, saddex jeer ayuu kufayuu kacay. El buu qofkaas qoray baa la yidhaha, sar buu qoray gebigiisaba. Siiro ahaan buu saa ugu wareegay geed. Kabihiisii ilaa hadda meel bay saaran yihiin oo taalaa laga dhigtay, taalaa laga dhigtay ninkii kabihii ninka Jibriil.
Acuudu billah.